Codkii Fanax baan dhegaysanaynaa, codkii Fanax. Warka iga dabagey, warka iga dabagey. Yaa waay giftarka lacagta dhacay? Kooniska miyaan kuu bixiyaa? Kooniska goormee ii bixinaya miyaa ka wadaa? Kooniska miyaan kuu saaraa? Salma Jaamac lama dhicine. Salma Jaamac marka hore ayadaa ninka dhacday lacagtii markii maali imaanaysay, ninka ayadaa dhacay. Salma Jaamac yaan been lagu sheegin, $5,000 idaa hore uga dhacday. Dee isguursanayna tiri, lacagtiisa u ceshto, maxaa dhicitaana? Yow Soomaali run ma jecla.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Ninka aa baafinaysa waa dagoodiyo.
Kee?
Ninka aa dhahaysay, ninka Wajeero ka imaaday, ninka ii sheeg. Qof maa baafinaysa adi hadda oo ii sheeg?
May, may.
Okay. Sidaa sidaada kale maxaa akhbaar ah?
May, ma
Hergabaa igu dhacaane.
Yusuf.
Janankaa lagu dhahay, jananka dadka kuusoo qoraya jarnaalkii.
Jannaanka waa ka hadlay.
Ah, waa laysoo
Waxaan rabaa dadka, waxaan u sheegayaa maanta saakay aroorta hore ayaa soo akhriyey laba war.
Haye.
YouTube-kayga gala, arka wararka ugu waaweyn iyo faahfaahinta General Gordon iyo faahfaahinta Ilaahay kuma samadiiday ee Elon Musk degitaankiisa mataqaanaa oo degaya Soomaaliya, ee badda mataqaanaa xeebta Jasiire iibinta la iibiyey dhulka Jasiiro. Waxoo dhan waa ka soo hadlay. Laba fiidiyow ayaan soo duubay. Facebook pagekayga gala oo milyan iyo 200 ah, iyo gala YouTube-kayga gala, soo arka.
Soo daawada. Daahir ma kusaa wacay odaygii reer Xamarka ahaa?
Keke?
Odaygii reer Xamarka ahaa.
Odayga Xamarka ku ahay?
Kii oo dhahay keeskanayto sawirada keenay a ku raadinayay.
Alnaajiya?
Ha, calaaji.
Ma arag, ma arag, ma arag, ma arag. Waa cajisantahay, deg deg deg, waa cajisan tahay. Caajiskaaga hanugu reebana. Deg deg deg, hadhow inoo hadhow inoo codkaan si faraxa si daynaya.
Hoosa kaa daawanaya, jao.
Qodobka Salma Jaamac aan ku hakana intaan codka sii dayn. Salma Jaamac marka hore, sida la ii sheegay, naagta oo Salma Kambaalo ayadaa afkeesa iga sheegto waay, ayadaa lacag ka dhacday ee Colow Gaajo intay guur kula heshiis uga baxday, isagana hadda u dhacay wixiisuu ka ceshtay. Marka waa kala qabaan. Waa kan ninka haddaba khatarta ah, Fanax, ninka uu soo dirsaday ee u shaqeeyey AJ, codkiisaan shidaya, bal dhegeysta.
Ayaa waa qofka qadka aa soo gelisay Malaika.
Kii Fanax dhahay waay, Fanaxa ahay dhahay.
Ay walaal, soo dhawow. Kheyr le walaal, alxamdulilah. Magacaaga oo saddexaad, inteena joogtaa?
Waxaan Maraykankan joogaa, magacaygana Cabdiqaadir Fanaxaali lahaa. Si fiican madaxweyne ahay.
Haye.
Dal eh.
Haye.
Wiilkiisa ii mid yahay, aabihiisa ii mid yahay.
Saa.
Oo caan eh.
Codkaaga u hooseeyaa walaalkay Fanax.
Nin caan eh oo la kasaayo oo Fanax Nairobi la dhihi jiraa.
Aa sax, wiilkii xalil raadinaya miya oo meesha laga dhahayo?
Ana Abshiraa isoo wacay.
Sax.
Isagaa idhahay
Ah.
Waxaasaa dhibkaasaa jiro, buuqaan iyo waxaan ma maqashay. Wallaahi maanta ka shaqaysan waayaan dhahay, wixii tolka aan ka saayay oo raxwiin ahay, wixii famil oo dhan maanta xataa waa ka shaqaysan waayay, teleefonkayga busy uga noqdaan dhahay. Inkastaba waxay weydiin waayaan, Abshir waa taqaanaay, ma dadka kale qabantiga ugu haya.
Abshir yaa waay, abo?
Yarka oo maamadaana dhashay dhowr oo ninka casar beriga oo taqaani.
Qaybta hore ubaa dhegeysan, qaybta baa dhegeysanaysa.
Abshir aa lahaa miya?
Qaybta baa dhegeysanaysa, suga.
Abshira u naqaana, aniga Abshira u naqaan, wax kale uma naqaan, magacaasa u naqaan.
Haye, warkiisii marka maxaa ka taqaanaa oo informationkiisa, asagana muxuu ku dhahay?
Ma isaga wuu iga soo wacay, isaga dhalinyaradii oo aniga kuitooda kasoo deganeen oo badan way soo wada waceen, anigo adaa cidda ee oo raxweyne dadkan kala qabaan, ninkaana waa taqaanaa, familkan familkaagana adi lagaagama turjumayo, raxweynkaagana waa taqaanaa. Hadana wax la qalday aniga masixkaa dhahay. Maamadana waa garanaa dhahay, garasho ma garanayo, laakiin qabiilkeeda iyo markaa maqlay, aniga dhal culumaa ka dhashaa dhahay, maamadana yantaar markii laydhahay barkaana laydhahay inay dhal culum inay tahay ogaa dhahay. Marka aniga maba inay meesha wax qaldan yihiin waa ujeedaa dhahay marka.
Adi raxweyntaada yaa waay, abo?
Aniga maanta ku sheegaa, maxaa mii maqla eemida aan ku dhahay.
Haa, mayes, haa, codka wuu hooseeyey, sorry. Haye, marka noo sheeg waxaa ogtahay.
Eemidahay reer Aisha Gaalub, adaarad taqaana, Qaliib Duurey waa aqaana, walaalkay waay, Amiin Balaawaani, adini Allah u naxariista, ninkii dhinta malaad ahay, ilma adeeraa nahay. Aye, Sheekh Bakistan ilma adeeraa nahay, Xaaji Amiin oo Baydhabo oo degan ilma adeeraa nahay, dadkaas dhan waa yaqaanaa.
Sax, maasha Allah, macriifaa taa marka qof la yaqaano. Soo dhawo walaalkay mar kale. Haye, noo sii ambaqaad sheekada, nambarkeena yaa kusoo sii?
Asaa isoo siiyaan, asiga laftiisa isoo siiya.
Ina Xasan Fure yaa kusoo siiya?
Number haa, asiga laftirkiisa isoo siiyaan.
Haye, muxuu ku dhaha marka?
Asaa isoo siiya. Maal wuxuu dhahay arrinta waa iga xalin kartaa, iga xaliyo dhahay. Waxaan ani nin weyn aan dhahay, wixii aan ahay reerkii waa taqaanaa, hadee maamo weyn ani been maka sheegi. Dee maamo weyn ani been maka sheegi karo, waxna ma dhihi karo, waxna dadkaana waa yaaban oo dhahay. Marka mar horaa wax ku dheeshaa dhahay. Marka aniga maamadan inaan saan intaaba saan waxaan warkaas u dhisanay ahaynaan dhahay. Marka inaan mar hore maamada keligeeda iyo familkeeda la hadasho. Hooyada afmaamaay waa taqaanaa dhahay, naadirtiisa. Marka ninkan hooyadiisa afmaamaay waa taqaanaa, Mareexaan waaye, waa nala hadli jirtay, waa aqaanaa aabaha, waa aqaanaa walaashiisa yar kaloo Majeerteenaa qabo oo Maxamed Jaamac la dhahay, waa aqaanaa walaalkiisa Sharmaarka, waa aqaanaa kulli guriga nala diga. Adi amaa ka dhumay apartmenti oo gurigeyga B4 waay, kiisana B3 waa. Marka ninkaa dadkaa intaas sanaa isla soo jira, xataa isaga anay dadka naagaha isla qaraabta ahayd, waa saaxiib caafi ahayd.
Okay, ma waxaa dhahaysaa marka Xasan waa aqaanaa hooyadii aabihii dhalay?
Ha, waxa dhan waa aqaanaa, ani ma ku maqlin. Haddii wax jiraan ee iyaga qarinayaana, hadda si kale in wax looga soo saaro, hooyada gooni loo qabto, hooyada magaalada deganta waa aqaanaa. Waxaa loo diri karaa dhaxweynti kalaa loo diri karaa, dad badan oo dhaxweyn oo weli xataa guriga la deganaayaa degan oo meesha oo isku iyada ay taqaanaba. Ay dadka si kala wax u raadin karaa, buuqa inaan iska yareeno haddii uu maamadii iyo oo aabihii soo kalsaday ama kasii dhamaano.
Okay, war fiican waaye Fanax, waa mahadsan tahay. Marka laga soo gudbo Adiga dadkaas uu ha dhalaan ama hala joogo, dadkaasaa ku arki jirtay waagii Nairobi oo aad u aqoonsan tahay inay yihiin hooyadiis iyo aabihiis, sax?
Haa, sax.
Marka ma kula tahay maleyka muutgal, ma kula tahay marka intaas walaalow macaanow maamo weyn oo waayeel ah oo ku dhegan wiilkan dhehayso wiilkaygan oogu shakisanahay halayga shaki bixiyo, in intaas inuu uga shaki bixi karto inaa adi dhahdid oo intuu kusoo dirsado oo nambarkeeni kusoo siiyo oo ku dhaha dadkaas iga qanciya walaalow la hadal, oo adna dee dhahdid dadka wiilkaas ina dadkaas oo la noolaan jiray hooyadiisa aabihiisa waa aqaanaa bis inaad kusoo koobtid, xitaa ma ku qancin weyse inaad dhahdid ani adaa israaceeno, ayagiina waan waceynaa, waxaa u sheegaya dhegeyso, adna dheh hooyoy ima dhalin, ima dhalin ama waa i dhashay, ama adi iska qanci, ma awoodi weyse abuu inaad dhahdid?
Ma hadalka runtaada waay, laakiin aan wax hadde ma awoodi weysahay dhihina, waxaa jira maxaa waxaan isubin weysay dheh, sababtan ku dhahay.
Isla meeshii le waa abo, maxaa u sameyn weyse iyo ma awoodi weyse?
Ani waa shaqaynoyaa. Isaga lagu hurdaa. Ani waa u sheegay hadda waa shaqaynaan dhahay. Wuxuu dhahay asxaan iyo suubiyu dhahay caawa maanta hadda intaadan jiifaninuu dhahay maamadaas la hadaluu dhahay. Macnaha asiga ma ilahaa waa ani asiga wuxuu idhahayba aan isla hadalno aan isla galno idhahay baan.
Haahe, diyaar waaye, asna ha imaado hoo maamadan.
Isaga saasuu idhahay. Aniga waxaa hadda aan kuu dhaho aan kusoo hormaraa waxay tahay aniga idinka waa wada dhalanay. Marka Sacdiya waxaa dhahay nasiibka Ilaahay isiyaa dhahay raxweynimada aa ka dhashay aa Ilaahay ku mahadinaa dhahay wallah hadduuba raxweyn noqon lahay waaba nin nasiib buu noqon lahaa.
Haa, haddii rabtiin.
Qafala jig oo waxay tahay la kaseynin waxay yihiin iyo la kaseynin anaaba mucjiso igu noqotay, waaba nasiib badan yaa dhaha hadduu raxweyn noqdaan dhahay.
Marka hadda fiiri ninkan aboo asaa ishaafin karo, asaa maanta shakiga iska saari karo, asaa dadkan wada qancin karo. Keliya taleefonka hadda waay muxuu noogu dhegeysanaa wuu ujeed hadda habeenkii ma dheheenino waxaan gruubka ku sugoyaa hoo maamada inay soo gashaan.
Waayahay, ninkan marka haddaba ha ileer soo qabta, ileer soo qabta. Ninkan haddaba ma diidana hooyadii, ma diidana hadda, laakiin reer TikTok idinkaa dhibaatada abuuraya. Wuxuu leeyahay beri ka maalin markii mataqaanaa wax dhacaan waxaad leedihiin caasiwaalid buu ahaa, hooyadii lama hadli jirin, intaasu ka xayaasaya bas. Inta haddaad dhaaftaan ninkaan meel idinka aadma. Ileer soo dhawow.
Waa dhawo Daahir, see tahay?
Waa fiicana, see tahay?
Walaalkii maan ku fiican halka boosta waaye, waa ku ladanahay. Niyo maamadu waxay la joogto canug 5 sano jirtaa, laakiin gacantaada way kaga tahay, ma garat?
Haye.
Weligeed cunto ma cunin, waa biyo iyo caano bis isticmaashaa. Habeen hore habeenku soo horeeya waxay cuntaa bal waxba aruuri. Nin odaya taqaana wuxuu yidhi niyo miya meeqa waa lacagta loo baahan yahay? Waa 260,000 oo kenshi. Meeqa waa yidhahay? Waxaan dhahay 2,260 waxay noqon 2,263 dollar ay noqonaysaa. Wuxuu yidhi deg anaa baasha oo bixinaya labanka luuqa igu soo qor. Luuqa ugu soo qoray, waxba ma waa isagoo sii waay, waa yani wixiina waa been waa noo sheegay. Wax maqa maamada hadduu ila joogta haatana canugtana haddaan waa kusoo daarta waa gacantaada la tahay 5 sano jirtaa, ma garata?
Haye.
Marka walaalkaygiiyo adigan sanfal kugu ogaay, marka waxaan isdahay bal Daahir caawa hala ii qabto, saaxiibkii hala qabto, waa kasta saasaan kugu soo galay waa kii maamadana waa ku waajina ma kaamira see loo furaa?
Kaamirada.
Kaa kaamira wara kaa yare see loo furaa kaamira kasa gabdhaha
Anaa kuu soo diraya, taabo waa taas, taabo safe dheh.